Qof kastoo Ilaahay u fududeeyey inuu neefsado ha ku cibro qaato sheekadan. Waxa weeye, ninkaasi haan baa daba socota, haan oxygen ayaa ku xidhan. Haantaa haddii laga saaro ma neefsan karo. Haantaasina leydh bay ku shaqaysaa. Haddii leydhku damo, waxaa loola cararayaa guri kaloo leydh leh. Iminka cisbitaalka guud ee Burco ayuu yaallaa, haan baana ku xidhan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa nin aan neefsan karin oo aan u neefsan karin sida caadiga ah ee ay dadku u neefsadaan. Ninkaasi waxa weeye oxygen baa ku xidhan. Haan oxygen ayaa la daba wadaa mar walba, hadduu joogo iyo hadduu baxaba, hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedaba. Haantaasina leydh bay ku shaqaysaa, lacagna waa ku shaqaysaa oo waa la soo iibsanaya haanta. Sambabkaa laga hayaa. Ilaahay aynu u mahadnaqno dhammaanteen in aynu maanta in badan oo inaga mid ah inaynu si caadiya u neefsan karno. Allah baa mahad leh.
Xanuunkii maanta mid adag oo kii hore madinuu ka adag yahay oo dhulka dhigtay sariirtaa hadda furaashka waxaan jiifay sanad iyo barh baan jiifay, haddaanay ka badnayn yaan bartaa jiifay. Waxa aan bahashaasaan weheshadaa oxygeenta iyo alaabta halkaa taal ayaa weheli ah hataa igu xidhan.
Walaalkaasi waxa uu u baahan yahay inaynu garab siino, wuxuu u baahan yahay inuu soo daweeyo. Kharashkii uu isku soo daweyn lahaana ma haysto. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Xaaji Jaamac. Lambarkiisaan idin yeedhinayaa, waad soo caawin kartaan oo lambarkiisa ugu soo dira. Lambarkiisu waxa weeye waa 0634339309. Lambarkaasi waa lambar Telesoma, adeega Zaad ayuu leeyahay. Lambar leh adeega eDahab oo Somtelana waan idin yeedhinayaa. Waxa uu yahay lambarkaasi waa kaa un oo meesha saddexdaa shan laga dhigayo bas. Waa kaa hore aan idin yeedhiyey oo meesha saddexdaa shan laga dhigayo. Waana sida soo socota: 0654339309. Waa kan isagoo xaalkiisa ka warramaya, daawada, dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahad kadib, qoladii inay soo booqatay sidii ninka xanuunsanaya wax ka soo duubo Ilaahay dartii iigu soconaysana waa mahadsantii. Anigu marka hore magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Xaaj Jaamac. Waxaan xanuunsanayay muddo 3 sano ama 4 sano wax ka dhiman yihiin ayaan xanuunsanayey. Marba xanuunkaygu ay tamaynta buu soo ahaa. Dhakhtar badan baa lay mariyey. Etoobiya waxaan tegey afar jeer. Soomaalidan kale ee dalka Somalilandna waxaan tegey tiro ma leh, waa muddo aad u fara badan baan tegey. Aakhirkii ugu dambeeyey xanuunkaasi sambabka ayuu fadhiistay. Markii hore gaastiri wax la yaaho bay ahayn jiray. Markii dambena adigu waxaa igu hadhay xanuun la yaaho naqas qabasho, naqasku qabanayo. Dhakhaatiirta markaan u tago, awalkii ugu horreeyey waxaan soo dhaafay 2017kii ayaa waxaa laga daweeyey nabarkan la yaaho tiimbiga. Nabarkaa kabacdi oo aan muddo 3 sanaad ka bogsaday, waxaa igu soo noqday cillad culays, xanuun gaas leehna waan qabi jiray oo aada igu xun. Markaa gaas tiridii iyo xiiqis aan xiiqayo baa isu ka qabtay. Markaa waxaan qastiday, waxaan hayaa inuu gaasta yahay. Gaastaa Etoobiya Addis Ababaan u tegey, waa laga soo daweeyey, waan ka bogsaday gaastii. Waxaa igu hadhay nabarkaan xiiqaya igu hadhay sababka. Dhakhaatiirtu marka ay sawirayaan waxay odhan jireen, inaan idhaahdo war waan xiiqayaa, nabar baa meelaha waxbaan xiiqayaa, waxay odhan jireen waxaa kaaga tegey Nabaruu kaaga tegey xanuunkii berigaasi ayaa muuqanaya oo aan laakiin si ma garanaysaa xanuun lahayn, aan cudursadaynahayn, bogsaday, nabar iska bogsaday baa ma garanaysaa meesha ka muuqanaya. Wax daawo ay maysan jirin, gaas un baa laga dawan jiray, xoogaa vitamin la siin jiray. In badan baa waxaa lagu celinayay. Kabacdi nabarku wuu soo weynaaday, naqaskii baabay qabtay, dhulkaan galay, waa lay qaaday markaa oo laisu ka yimi. Dee waa lagu tabcay oo rag baa hawsheedii galay. Addis Ababaa lay geeyey, shaybaadh baa lay sameeyey. Markaa waxaa laga helay xanuun samabadii saameeyey oo aada u weyn. Dabeetana muddo 2 bilood ah baa xanuunkaa waxaa lagu sheegay, xanuunkaa waxay ku sheegeen boog. Laba dhakhtaroo mid walba samabada ka shaqeeyo baa isu kay dabamaray, midba bil buu hayey. Kii hore iraa bilo dhacay, 120 milo iraa bilo dhacay. Wuxuu waa bogsatay, negative baa tahay buu yidhi. Naqaskuna way hayaa oo oxygen bay u xiran. Kii xigay baan u tagnay markii aan joognay 20 casho isbaxnaynay, oo 20kii casho markaa isbaxnaanayey aan arkay dee nabarkiina weli joogo, bahashiina aanan ka maarmayn oo oxygentiina ay siday igu tahay, naqaskii yahay. Kiina shaybaadh buu ii geeyey, iskaan buu mariyey, sawiruu i saaray, kombyuutaruu i saaray, dhiig buu iga qaaday, xaakuu iga qaaday, wax walba way mariyey. Isaguna wuxuu ii qoraa dawo ah, bil buu isaguna dawo iraab la dhacayey, aan tii hore kala ahayna ka yar. Dabeetana wuxuu yidhi halkaas ku baxnaanay, intaa ka bacdi igu soo noqo. Bishii markaan laasanay waa kusoo noqonnay. Shaybaarkii buu dib ii saaray, wuxuu ii qoray dawo 6 bilood ah oo toddobadii casho aan mar laqayo, laba jeer toddobadii casho aan laqayo, laba jeer toddobaadkii, laba jeer baan laqaa kiniinka. Xanuunkana waxaa laga yaabaa boog. Waxba hadalka inaan ku badine, dawadii waan laastay, 6 bilood ahayd, waxba iskama bedelin xanuunkaygii. Wax yar oo xoogaa tamar adigu baa ii gelisay, laakiin dawo awooddeydii iyo xanuunka ayaa ka xoog weyn yahay bay noqota. Aniga marka hore xanuunkaygu waa noocaa. Waxaan codsanayaa oo muslimka ka codsanaya islaameed, islaamka islaameed ee aan isku abtirsanay, muslimka isku nahay, dhakhtar baan u baahna, dhakhtar dabeed baan u baahna. Intaa dadkii waday xoolo aan leeyahay iguma wadin, xoolo ay leeyihiin iyo waxay soo ururiyaan bay igu wadin. Waa 4 sano muddadan hawshaasi aa haysataa. Xanuunkii maanta mid adag oo iskii hore muddo ka adag yahay oo dhulka dhigtay sariirtaa hadda furaashka waxaan jiifay sanad iyo badh baan jiifay, intaanay ka badnayn yaan bartaa jiifay. Waxa aan bahashaasaan weheshadaa, oxygeenta iyo alaabta halkaa taal ayaa weheli ah hataa igu xidhan. Dadka islaamka ee muxsiniinta waxaan ka codsanayaa, horta marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa, waan Ilaahay ka baryayaa inuu caafimaadkayga ii soo celiyo. Muslimiinta carabkooda la saaran yahay ee muslimiinta ah ee Ilaahay baridana waxaan ka codsanayaa inay ii duceeyaan oo ii soo duceeyaan. Wixii muugeyga arka ee halkaa maanta aan ka hadlayo arka, waxaan ka baray, waxaan ka codsanayaa ee muslima ee carabkiisa Ilaahay waa ii soo raacin karaa oo ducadu waxa weeye xaqe, inay ii soo duceeyaan oo Ilaahay ii baryaan inuu caafimaadka igu soo celiyo. Ta saddexaad, waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta ah ee islaamka ee walaalahay ah inay dhakhtar dabadeed baan u baahna inay iga soo caawiyaan. Dhakhtar dabadeed baan u baahnahay inay iga soo caawiyaan, oo haddii bedelka leeyahay dee addoonkaa yare la midka ahay walaalkooda baan ahayo, Ilaahay baa la baryaaye. Muslimkana waa isu naxariistaa. Dadka muxsiniinta ah ee wax baxsada ee Ilaahay wax siiyey ee sadaqada yaqaan ee islaamka yaqaan inay soo caawiyaan oo dhakhtar dabadeed iga soo caawiyaan baan ka codsanaya. Xanuunkay hayaa intaas markuu iga hayaa, intaa dirto sambabkaa buu hayaa.
Waa nabar culus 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 weeye. Waxa weye nabarkaasi dee naqaska waa kaygu haya, waa kaan qufacayo habeenkii iyo subaxii. Caagadda in malaab leeg, caagadda halkaa taala biyo masaxada malaa in leeg kala barhka ma gaadhay ka hooseysa ayaan ku tufaa malaxa. Nabarka haya waa nooca qufac buu leeyahay, malax buu leeyahay, culays buu leeyahay, awood la-aan aanan kici karin oo dee kaadida halkaasa lagaga qaadaa. Suuliga ma gaadho, suuliga ma gaadho. Dee nabarkaygu ka noocaasa. Marka nabarkaygu waa ka awooddii iga saaray, awooddii buu iga qaada, awooddii Ilaahay i siiyey waa nabarkaa iga siibay, taqwadeedii iyo xooggeygii iyo haddii dalka leeyahay itaalkii dee iga dhameeyey. Hadalka dee waa arkaysaanoo waa anigaa hinraagaya oo hadalku aada runtii igu dhib, aada iga soo wada bixi maayo. Jirkayga kaluu ku fidayoo markii jirkayga go'ay dhul badan baa iska xanuunaya, dhul fara badan fara badan fara badan bay xanuunaya. Dabayl baa gashay oo dir gacantaa bidixda waxaa muddaa halkaa inay ka go'anta, garabka inay ka go'anta muddaa. Ilaa halbuulaha darka ma jiibsado, halbuulasha ay xanuunaya. Anigu dabayl gashaya wax kale asiiba ah garan maayo, waxna kuma qabsado dar gacanta, maryaana xataa kuma hubiyo. Markaa xanuunkani waa xanuun dee hadeerto meel buu i fara saaray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baana dee ugu mahadnaqaya, Ilaah bay keenay, Ilaah baana iga qaadi karaa. Lambarkayga walaale waxa weeyaan waa 4239309, 4239309. Somteeshiyo Barakaadu waa isku mid, furuhun baa loo kala bedelayaa. Magaca ka soo baxaya waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Jaamac ama Xaaj Jaamac. Maxamed Nuur Xaaj Jaamac ka soo baxaya waxa weeye 4239309 weeye.
Walaalayaal, waa daawateen warka walaalkeen Maxamed Nuur Xaaji Jaamac iyo sida uu u dhiban yahay. Allah waxaynu uga baryaynaa inuu ka faydo dhibta haysata. Ilaahay baynu uga baryaynaa. Ilaahay baa muxuu ahaye xanuunka ka qaadi karaa. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Allah ayaa caafiya dadka. Ilaahay baynu uga baryaynaa. Innaga maxaa inagu waajiba? Waxaynugu waajibnaa walaalkaa kurbadaysan inaynu garab siino, ku garab siino waxaynu awoodno. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.